Inaad face garaynayso wax cusub. Markaan aniga bilaabay youth building one on one, micnaheeda maaha inaan degree u haysto, laakiin waxay ahayd my passion, waxay ahayd waxaan rabaa inaan dadka dhallinyarada ku empower gareeyo. Waxay ahayd wax aan aabbayaasheen inta badan inta noo qoreen oo nooga tageen aysan dhihin taariikh ahaan waxaasaan qalad galay ama waxaasaan sax galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa in isalaamaya meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waxaan rabaa inaan inala wadaago qiso cajiiba oo mudan in maaragtay wax laga barto. Qisadaas waxay ku dhacday qof aan aad iyo aad close u noqon, saaxiib nahay. Muddo yar oo maalin iyo barkeed ah buu wuxuu khasaaray ama uu lose gareeyey ama laga qaatay lacag dhan $20,000 oo gacantiisa ka baxday. $20,000 oo maalin gudaheed aad ku khasaartay waa lacag aad iyo aad u fara badan waaye, waana lacag xanuunkeeda leh. Qofkaasu arrintaas waxa ay ama ku keeni kartaa ama inta badan marka ama aad lacag lose garayso ama aad xanuunsato ama aad imtixaanka ku dhacdo ama aad challenge nolosha la kulanto, aad la kulmaysaa waxa la yidhaahdo oo normalka ahoo stresska la dhaho. Saaxiibkay wuxuu la kulmay in that time waxa la yidhaahdo stress, oo all of us, oo dhammaanteen meel qof kastoo annaga naga mid ah uu la kulmay stress noloshana ka mid ah. Stressku wuxuu kugu taaban karaa sida hadda qisadaas iyadoo kale, qofka lacagta ka luntay oo kale, ama inta kale oo aan ka hadlay noocay doontaba ahaatee. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinkaga sheekeeyo ama aan ini tuso maanta adduunka aan ku noolnahay, qof weyn iyo qof yarba waxaa dadka aada u haysta walwal, walaac, stress iyo buufis iyo magacii doonaba ha loogu yeere, oo keena xanuuno fara badan oo taabanaya qofka dareenkiisa, qofka maaragtay maskaxdiisa, qofka jirkiisa. Maskax ahaan wuxuu u taabanaya qofku markuu stress ama lacag ha lose gareeyo sida qofkaa saaxiibkii oo kale, ama imtixaanka ha ku dhaco, ama cunugu ha ka xanuunsado, ama maaragtay nolosha siyaabo kala duwan ha u challenge garayso, ha u maaragtay ha u difficult ha ugu yimaado, in qofku uu walwal badan keeno maskax ahaan ay maskaxdiisii dhacdo inuusan wax kale ka fekerin ee oy arrintaasi buuxiso. Qaarkeed ay dhici karto markuu qofku stress dareemo inuu ama cuntada iska daayo ama aysan xisaab u lahayn inta uu cunayo iyo inta jeeruu cunto cuni karo. Siyaabo kala duwan baan maanta adduunka aan ku noolnahay dadku stresska u taabtaa. Waxaa stresska keenaya wakhtiga aan ku noolnahay ee in badanoo annaga naga mid ah waxa aan fiirsanna ay tahay dadka kale noloshiisa, aan u qabno inay noloshoodu sax tahay, annaga nolosheennana aysan sax ahayn. Annaga oo messageka aan u dhaafayno qof weyn, laakiin qof weyn iyo qof yarba, laakiin targetkeenna iyo ujeedkeenna uu yahay dadka dhallinyarada ah ee youth empowermentiga aan u samayno, sida ugu sahlan ee qof weyn iyo qof yarba uu u direct garayn lahaa ama uu proper perspective uga haysan lahaa waxa stressku yahay, inuu qofku ka haysto maskax saxa iyo aragti joogto ah waxa stressku yahay iyo sida stresska uga hortegi karo. Waxay marka aniga ila tahay stressku nolosha ayuu ka mid yahay. Waxaanan ka reebnayn inuu stress la kulmo qof kasta oo nool. Waxaa stress soo maray oo nolosha challengegeeda soo maray Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo nebiyo badan oo kitaabkeenna Qur'aanka ah aanu ka maqalnay. Waxaad xasuusataa nebigu sala Allah alay wasalam markii uu Jibriil la kulmay sida uu stresska iyo walwalka uu guriga ugu cararay oo yidhi hala idado, hala idado. Haddii Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam oo Ilaahay doortay uu la kulmay wakhti adag oo qaarkeed inta nabiga sal Allah alay slam dhagax lagu tuuray uu dhiigu ka daatay, wax qof kastoo annaga naga mida oo maanta nool waxa uu la kulmayaa oo guarantee ah oo nolosha la imaada stress waay. Wuxuu yidhi Steve Jobs, ninkii Apple sameeyey, noloshu inta horey u fiirisa dotskaaga ama tillaabooyinka iskuma connect garayn kartid, laakiin haddaad dib u fiiriso waxaad samaynaysaa wax kasta oo ku soo maray inay isku xir kuu sameeyaan. Waa marka aad aaminsan tahay waxa adiga aad stresska u taqaana inta badan inay opportunity ama chance kuu tahay, oo laga yaabo Allah subxaana wa tacaala dadka uu doortay oo uu challenge gareeyey inaad ka mid taho, challengegaas uu dani kuugu jirto for you to grow. Laakiin maanta sababo jira ama maybe aqoon yari jirta awgeed, dad badan oo waaweyn iyo dad badan oo yaryar walwalka iyo walaaca iyo challengega stresska uu keeno, waxaa dadka inta badan boqolkiiba saddexdiiba laba loo siiyaa daawo, stresskaasoo ah mid dadka oo dhanna ay wada maraan waay.
Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo aqoonta aniga aan u leeyahay as a dhalinyar ahaan markaan ahaa iyo maanta, waxa stresska ugu fiican oo looga hortago. Laakiin number one waa inaan horta isla garanaa, intaana taas kuu sheegin, oon isla ogaanaa stressku wuxuu ka mid yahay noloshuu ka mid yahay. Noloshooda waxay la imaataa challengeyo iyo siyaabo kala duwan ay qofka u challenge garaysa la imaataa. Haddaad wax cusub bilaabayso, haddaad wax hore taqaanay, haddii ay wax kasta tahay, waa inaad og tahay inaad face garaynayso wax cusub. Markaan aniga bilaabay youth building one on one, micnaheeda maaha inaan degree u haysto, laakiin waxay ahayd my passion, waxay ahayd waxaan rabaa inaan dadka dhallinyarada ku empower gareeyo, waxay ahayd wax aan aabbayaasheen inta badan inta noo qoreen oo nooga tageen aysan dhihin taariikh ahaan waxaasaan qalad galay ama waxaasaan sax galay, laakiin aan aaminsannahay ilmaheennu inay u baahan yihiin inaan qaladyada nolosha aan ka galnay aan uga faa'iidayno, annaguna aanu nahay dadkii hormoodka u noqon lahaa oo sax iyo qaladba that. Laakiin micnaheeda maaha inaanan stress marin, challenge aanaan marin, maalin kasta aanaan wax improve garaynayn. Same things, wax kastoo noloshaada ka mid ah oo ama aad bilowdo ama aad ku jirto ama aad rabto goal inaad ka gaartana, waxaad kala kulmi doontaa waxa la yidhahda challenge ama stress. Waxaana ku soo mari doona waxyaabo badan oo aad expect garaynayso oo sida aad rabtay u dhici waayo. Sida marka aniga aan u arko waxa ugu wanaagsan oo stress looga hortago ama stresska nolosha ama challengega nolosha loo qaabilo oo ugu fiican oo aan anigu garanayo baan rabaa maanta inaan la share garayo. Ma jiro stress ka weyn ama challenge ka weyn ama dhibaato ka weyn oo qof bilo aadana ku dhacda in maalin aan magacaaga lagugu yeeraynin. Markii ay qofka nafta ka baxdo oo ugu uu nafta Ilaahay subxana wa tacaala ka qaado, isla markaa qofku wuxuu noqdaa hebel ma noqonayo, wuxuu noqonayaa meydkuu noqonaya. Wax marka maalinkaas stresskeeda ka weyn aad meyd ka noqonayso oo ay kuu bilaabanayso nolol kale oo cusub oo aadan ogeyn in aad maaragtay khayr la kulmayso iyo inaad shar la kulmayso, stress ka weyn ma jiro. Tusaale ahaan, wax kasta markuu saaxiibkii $20,000 maalin uga luntay, qof ay million dollars ka luntay, qof iskuulkii ku dhacay, qof shaqola'aan ku dhacday, qof xanuun yar taabtay, waxaa lagaa rabaa proper perspective waxa la yidhahdo, maskaxaan inaad haysato wax qiyaasta stresska u dhigma maalinkaas, bal maalinkan inaad la sinto. Maalin dhaweyto anagoo meel fadhiyo oo wax qoraayo, ookiyaalihun igu cusub yahay, baan ookiyaalahayga waxaan saaray kursiga, markaasaan ku fariistay. Waxaanan ku jiraa class very very important ah. Markaa ookiyaalihii aan meesha u fariistay oo aan rabay inaan 4 saac, 6 saac ku shaqeeyo waa iga jabay manarku. It's an stress. Laakiin waxaan fiiriyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaysan isha wax iga mudin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaan haysto. Waxaa laga rabaa marka every stress inaad fiiriso Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankaas ama challengegaas uu ku siiyey mid ka difficultsan ama ka dhib badan baa maalinkaas qof ku jira. In aad dhahdo maalinkaas aan magacayga la iigu yeereen oo la ii wado ama la geyn doono godka qofkaas, maxaan stresskaas ula mid dhigi la ahay midkaan aniga haysto? Waxaan kaloo rabaa inaan ku xasuusiyo oo aad iyo aad aan stresskaas aan rabtaa inaad mar walba uga baxdo. Dhammaanteen 24-ka saac waa seexanaa. Hurdadu waa qayb ka mida oo dhimashada. Dhimashadu waa waxa gooya ama jara macaanka adduunka. Waxaa lagaa rabaa marka stresskaaga habeenkii markaad seexanayso, Ilaahay subxana wa tacaala tala saaranayso, inaad mar walba dhahdo wax kastoo maanta isoo maray waxaa ka sii khatarsan caawa inaan seexanayo oo aan meyd yar noqonayo, si aad u xasuusato dhimashada. Haddii marka stresskaagu uu mar walba kugu soo noqdana, aad samayso inaad booqato ood qabuuraha tagto. Waa fiican tahay inaad mar lake-gaga tagto, mar xeebta tagto, mar isku soo sawirto meelaha quruxda badan. It's okay. Ma la rabo noloshu inaad mar walba maaragtay cabsida keliya ku jirto. Inaad cabsida iyo maaragtay raaxada u dhexaysaa lagaa rabaa. It's okay inaad isku soo, laakiin haddana inaad og tahay in aan maalinka ugu dhibka badan ay tahay maalinkaas. Waxaan fiirsanayay video nin meyd ah gaari lagu qaadayo, laga dhigaya inuu meyd yahay laakiin aan meyd ahayn. Markuu gaariga cabaar saarnaado oo loogu talagalay inuu meyd yahay, dadku u qabaa inuu meyd yahay, buu soo kacaya. Qof walba wuxuu ka booday derbiga. Imagine maanta haddii lagu dhaho qof meyda la seexo. Adigase ma ogtahay habeenkii markaad seexato inaad meyd yar tahay oo naftii ay kaa tagtay, in waxaana sugaya ay noqonayso oo guarantee ah all of us inaan dhimanayno? Haddaan marka intaasoo dhan, all this angleskaas iyo howlahaas dhan ka ognahay, waxaad compare garaysa ood isla sintaa maalinkaas challenge-ga ku haysta, hadday tahay lacagaad lumisay, hadday tahay wax kaleba, maalinkaas challenge-ga ku haysta iyo challenge-ga na sugaya.
Oo ah inaan dhammaanteen noqonayno qof dhimanayo mayda. Waxaan rabaa marka inuu qof walba ogaado stressku noloshu ka mid yahay, waa walwal jira waaye, waa challenge jira waaye. Adduunkan waxaa Allah subxaana wa tacaala naloo keenay baaba imtixaankaasa, imtixaanadaasoo qof walbo annaga naga mida mid ka mida qoorta ugu jiro. Waxaa lagaa rabaa adiga kan qoorta kugu jiro imtixaankaas inaadan u arag inuusan dadka kale dhan aysan lahayn, laakiin kaaga aad ku samirto, wixii kugu dhaca aad dhahdo walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim, Ilaahay aad tala saarato, aanad ogaato maanta prescription drugska stresska laisku siiyo dadka soo saaray inaysan adiga kaaga faa'iidaysan ama aana lagu siinin, in mar walba markay wax kugu dhacaan lagu dhaho hormones baa kor u kacay, stresskaa kugu badan, inaad waxaan isticmaashaad u baahan tahay, inaad saas samaysaa u baahan tahay. Laakiin aad ogsoon tahay qof walba stress buu nolosha la kulmaa. Stresska ugu weyn oo nolosha qofka la kulmaayana waa inaan aniga iyo adigaba nafteenna aan ognahay inay maalin leedahay ayna ka bixi doonto, aanaan ogeynna in gacanta midigta abuugeenna nala ka siinayo iyo in gacanta bidixdana nala ka siinayo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa in midigta nala ka siiyo, nala kana jeclaada meeshaan u soconno, meesha aan ku noolnahayna stresskeeda in Alla noo sahlo. Waan in islaamaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.